Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadada fisigiska, galaaska form 2. Ardayay, waxaan maanta gelaynaa cutubkeenii labaad oo ku saabsan circular motion. Circular motion oo ah dhaqaaqa wareegga ama circleka. Circular motion, habdhaqaaqa ama dhaqaaqa circleka ah ama wareegga ah. Haddii aad xusuusataan, ardayay, galaaskeenii form 1 waxaan kusoo qaadanay motion guud ahaan, okay? Gaar ahaan waxaan soo qaadanay linear motion oo ah shayga markuu ku socdo straight line, markuu ku socdo line toosan. Tusaale ahaan, markuu ku socdo gaariga waddo toosan oo kale. Noocaas motionka ah ayaan soo baranay iyo waxyaabo related la ah sida acceleration, velocity and so on. Hadda waxaan baranaynaa dhaqaaq nooc kale ah oo noocii aan soo baranay ka duwan oo la yidhaahdo circular motion ayaan baranaynaa. Cashirkeena koowaad markaa wuxuu ku saabsan yahay waa maxay circular motionka ama wareegga circleka ah ama socodka ama dhaqaaqa wareegga ah ama goobada. Waayahay, dhammaadka cashirka arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu qeexi karo waa maxay circular motion. Sidoo kale arday walba inuu sheegi karo principleka ama mabaadi'da guud uu ku shaqeeyo dhaqaaqa wareegga ama goobada. Arday walba inuu tusaalooyin ka bixin karo dhaqaaqa ama circular motionka, inuu arday walbo tusaale ka bixin karo. Waayahay, circular motion is considered one of the most important motion in the universe. Circular motionka waxaa lagu tiriyaa ama lagu sheegaa inuu yahay mid ka mid ah dhaqaaqyada ama habdhaqaaqyada ugu muhiimsan ee dunida ee waxyaha ama waxyaabaha kala duwan u dhaqaaqaan. Tusaale maxaa u ah? The motion of the earth around the sun oo kale, ya dhaqaaqa uu ku dul wareeganayo dhulka, uu ku dul wareeganayo qoraxda, ama dhaqaaqa uu dayaxa ku dul wareeganayo, sidoo kale dhaqaaqa uu dayaxa ku dul wareeganayo dhulka oo kale ayadana. Marka labadaaba waxay tusaale u yihiin noocyada kala duwan ee circular motionka ayay tusaale u yihiin. Tusaale ahaan, hadda sawirkan markaad eegto, dhulka wuxuu ku dul wareeganaya qoraxda. Qaabka ugu dul wareeganaya marka qaab noocee ah waaye? Waa qaab circle ah waaye, waa qaab circle ah. Tusaale ahaan, sidaas ayuu ugu dul wareeganaya, sidaas ayuu ugu dul wareeganaya oo circle ah. Sidoo kale dayaxa markuu ku dul wareeganayo dhulka, asagana qaabkaas ayuu ugu dul wareegtaa. Qaabka ugu wareeganaya marka asagana waa circular waay, waa hab circular ah oo sidaas ah ayuu asagana ugu dul wareegtaa. Marka dhaqaaqa noocan oo kale ah ayaa waxaa loo yaqaanaa circular motion ayaa loo yaqaanaa. Dhaqaaqa noocan oo kale ah waxaa loo yaqaanaa circular motion, oo shayga uu ku dul wareeganayo goobo oo kale ama qaab circle oo kale ah uu u soconayo. Waaya, if the speed of the object remains the same as the object, then the object is moving in a uniform circular motion. Haddii speedka ama xawaaraha uu ku socdo shay uu yahay xawaare aanan isbedbedelaynin, objectiga ama shayga isaga maxaan leenahay? Motionka uu ku socdo waa circular dabcan, qaab sidaas uu u wareeganayaa sida hadda aan soo aragnay. Haddii marka speedkiisa uu yahay constant, muxuu noqonayaa dhaqaaqa noocaas oo kale ah? Dhaqaaq wareeg ah oo islamarkaana uniform ama nidaamsan, haddii speedkiisa uun isbedelaynin. Waayahay, uniform circular motionka ama dhaqaaqa goobada ee nidaamsan is thus defined, marka waxaa lagu qeexi karaa inuu yahay as the motion of an object, dhaqaaq uu sameynayo shay isla markaana uu ku soconayo at a constant speed, xawaare constant ah oo aanan isbedbedelaynin, along, asagoo ku dul soconayo ama ku soconayo, the curved path, waddo, maxaa la yidhahdaa, godan, waddo godan oo curved ah ayuu sidaas ugu dul soconayaa, isla markaana xawaare sugan ayuu ku soconayaa, okay, of a constant radius, taas oo leh radius ama, maxaa la yidhahdaa, gacan constant ah leh. Waaya, although the speed of object is constant, inkastoo speedka ama xawaaraha shaygan qaabka circleka ama goobada ku socdo, maxaa la yidhahdaa, uu yahay constant, laakiin velocitygiisa ama keynaantiisa ayaa waxay isku bedbedelaysaa si uniform ah oo nidaamsan ayay isku bedbedelaysaa. Sababtu maxay tahay? Due to the change of the direction, shayga jihadiisa isbedelaysa. Marka hore Shayga haddii sidaas uu yahay oo kale, qaabkaas uu u socdo, maxaa isbedelaya? Jihadiisa isbedelaysa. Isbedelkaas jihada isbedelaysa maxay keenaysaa marka? Velocity in uu isbedelo ayay keenaysaa. Marka marba hadduu velocity isbedelo, meeshaas maxaa ka dhalanaya? Hore markaan usoo baranaynay linear motionka, maxaa dhalanaya marka velocity uu isbedelo? Waxaa ka dhalanaya wax loo yaqaano acceleration ama karaar ayaa ka dhalanaya. Marka shayga markuu circular ahaan u socdo, speedkiisa waa constant, laakiin isbedelka ku dhacaya jihada ayaa waxay keenaysaa in velocity uu isbedelo. Isbedelka velocitygana waxaa ka dhalanaya shayga inuu yeesho karaar qaadasho ama acceleration inuu yeesho ayaa dhacaysa. Principle of circular motion, principleka ama mabaadi'da ay ku dhisan yahay dhaqaaqa wareega ah ama goobada ah, principleka ama mabaadi'da uu ku dhisan yahay. We know from kinematics, waxaan ognahay markii aan soo baranaynay habdhaqaaqa walxaha, kinematicska ama habdhaqaaqa walxaha, that acceleration is a change in velocity. Acceleration inay tahay ama karaar qaadasho inay tahay isbedelka ku dhacaya velocity-ga, ama guud ahaanba acceleration waxay imaadaa markii velocity-gaaga uu isbedel ku dhaco. Waayahay, either velocity muxuu isku bedeli karaa laba qaab: ama inuu isbedelo qadartiisa, tiradiisa inay isbedesho, ama directionka ama jihada inuu isbedelo, ama labadoodaba inay isla wada bedelaan. Waayahay, horaan usoo baranay arrinkaas. In a uniform circular motion, marka aan joogno dhaqaaqa wareega ah ee nidaamsan ee xawaarihiisa uu constant yahay, marka aan joogno, the direction of the velocity changes constantly. Directionka ama jihada ay surcadani shaygan wareeganaya velocitygiisa jihadiisa ayaa isbedelaysa. Yacni shayga markuu qaab circular saas oo kale uu ku socdo, maxaa si joogtaa isku bedelaya? Xagga markuu ka dhaqaaqo oo kale waxaa isbedelaya jihadiisa, si joogtaa isku bedelaysa. Marka isbedelkaas jihadiisa ku dhacaya maxay keenaysaa? Velocity inuu isbedelo ayay keenaysaa. Marka there is always an associated acceleration. Marka maadaama uu isbedelayo, velocity uu isbedelayo, mar walba waxaa jiri doono acceleration ama karaar qaadasho ayaa jiri doonta, even though the magnitude of the velocity may be constant. Inkastoo laga yaabo in velocity-ga tira ahaan inuu yahay constant, tira ahaan inuu yahay constant, laakiin isbedelka ku dhacaya velocity-ga maxaa keenaya dhahnay? Jihada ayaa keenaysa ama isbedelka directionka ayaa keenaya. Waayahay, you may experience this acceleration. Marka accelerationka hadda aan kasoo sheekeynay waxaa laga yaabaa inaad arki karto aha when you turn a corner in your car. Tusaale ahaan, gaarigaaga marka aad jiiro ama leexad la gasho oo kale, gaarigaaga adigoo wata, haddii aad hal mar isteersada wareejiso oo aad goob, maxaa la yidhahdaye, corner ama wareeg aad gasho, waxaa laga yaabaa inaad dareento acceleration ama yacni gaariga xawaarihiis inuu isbedelayo ama uu kordhayo inaad dareento ayaa laga yaabaa. Okay, waa if you hold the wheel steady during a turn. Waa marka aad yacni isteersada gaariga aad si yacni steady ah oo sugan aad u hayso, okay, and move at a constant speed, isla markaana xawaaraha aad ku waddo uu yahay constant, marka waxaa laga yaabaa inaad dareento acceleration. Waaya, when you notice is a sideways acceleration because you and the car changing direction. Marka waxaa laga yaabaa accelerationka aad dareemayso inuu yahay mid sideways ah oo yacni dhinacyo kala duwan u socda inuu yahay inaad dareento ayaa laga yaabaa. Sababtu waxaa waaye waxa jihada bedelanayo waa gaariga. Gaariga adigii dul gudaha gaariga ku jirana jihadaada way isbedelaysaa. Marka maadaama labadiinaba jihadeeda inay iswada bedelayso, waxaa laga yaabaa inaad accelerationka aad dareento. The sharper the curve, mar walba oo markaa jidka laga leexanayo uu yahay mid aad u qalloocsan ama yani aad circular u ah, mar walba uu yahay speedka gaariga uu ku soconayo uu kordhayo. Maxaa laga wadaa? Yani mar walba oo jiirada aad gelaysa ay tahay mid aad u leexsan ama aad u qalloocan, waxaa laga yaabaa mar walba oo korarka ku imaanaya xawaarahaaga uu noqdo mid badan. Marka mar walba oo xawaarahaaga korarka ku imaanaya uu bato, maxaa dhacaya? The more noticeable acceleration. Waa mar walba marka aad dareento karaar qaadasho inuu gaariga sameynayo aad dareento. In this section, marka inta aan ku jirno qaybtan ama chapterkan, we examine the direction and the magnitude of such acceleration. Waxaan xilli dambe aan baaritaan iyo maxaa la yidhahdaa barasho ku samayn doonaa inaan ogaano accelerationka hadda aan kasoo sheekeynay ee dhalanaya markii shayga uu qaab circular u socdo. Accelerationka dhalanaya, accelerationkaas directionkiisa, jihadiisa iyo tiradiisa inta la eg tahay ayaan baran doonaa inta aan ku guda jirno cutubkan.
Okay, we know when a force acts on a body. Marka haddii shay xoog lagu saameeyo, tusaale ahaan shay gaari oo kale, haddii tusaale ahaan aad riixdo oo kale, maxaa la yidhahdaa, cajaladiisa ama maxaa la yidhahdaa gaariga, marka aad xawaarihiisa kordhiso oo kale, tusaale ahaan oo force aad ku saameyso oo aad sheel la riixdo, maxaa dhacaya? Aha, waxaa la yidhi a body moving at a constant velocity. Shay markii horeba xawaarihiisa ama kaynaantiisa ay constant ahayd, haddii aan force kusii saameyno, maxaa dhacaya? It acquires acceleration. Shayga isaga ah wuxuu kasbanayaa karaar qaadasho. Yacni shay markiisii horeba socday, haddii aan xoog kale kusii saameyno, maxaa dhacaya? Socodkii ayaa badanaya. Badashada socodkaas uu badanayana maxay keenaysaa? Inuu shaygaas acceleration ama karaar qaadasho u yeesho. Waayahay, if the direction of the acting force, marka xoogga aan ku saameynayno, jihada aan ugu saameynayno haddii uu yahay is the same direction of the motion, shaygan jihadii u socday isla jihadaas haddii aan usii riixno oo xoogga aan usii saameyno, maxaa dhacaya? The velocity of moving object increases. Shayga isaga ah xawaarihiisa kordhaya. Tusaale ahaan kubad taraaraxaysa oo kale ayaan lugta kusii darbeynay oo xoog kale aan kusii saameynay, maxaa dhacaya? Shayga kubadda markii hore haddii ay si tartiib u taraaraxaysay, si xoogay u dhaqaaqaysaa. Maxaa dhacay marka? Objectiga maxaa dhacay? Increases velocity, xawaarihiisa kordhay. Sidoo kale maxaa lahay? The direction of motion does not change. Jihadu u socda laakiin isma bedelayso. Shaygan isla jihadii usii socday ayaan anagana xoog ugu sii saameynay, usii riixnay. Marka waxaa laga yaabaa marka waxaa dhacayo xawaarihiis inuu kordho, laakiin jihadiis isma bedelayso. Tusaale ahaan, when the motorcyclist pumps more fuel. Tusaale ahaan qof mooto wada haddii uu yani shidaal badan sii gubo oo kale, yani waxaa loola jeedaa hadduu sheelaraha sii riixo oo kale, maxaa dhacaya? Force ku saameeyey, soo maha? Mootadii oo markii horeba socotay ayuu xoog kale kusii daray. Maxaa dhacaya marka? The motorbike is acted upon the same direction of the motion and accelerates or increases velocity. Waxaa dhacaya in mootadii xoog loogu saameeyo isla jihadii usii socotay, in xoog loogu sii saameeyo, isla markaana ay ka dhalato acceleration ama karaar inuu meeshaas ka dhasho, ama shaygaas velocitygiisa, mootada velocitygeeda inuu kordho ayaa dhacaysa. Waa goormee? Waa markii shay markiisa horeba jihadan u socday isla jihadii aan xoog kale ugu sii saameyno. Okay, maxaa dhacaya haddii if the direction of acting force is the opposite? Shaygan jihadu u socday cagsigeeda haddii aan force uga keenno, maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Ko, the velocity of moving object decreases. Shaygaa soconaya horta velocitygiisa yaraan doono, surcadii ama xawaarihii uu ku socday wuu yaraan doonaa. Laba, maxaa dhacaya? The direction of motion does not change. Jihada uu ku socday isma bedelayso, keliya xawaarihii uu ku socday ayaa yaraanaya. Maxaa tusaale u ah? When the motorcyclist applies brakes. Marka qof motorcyclist ah oo mooto wada oo kale uu riixo fariinka oo kale, mootada markuu riixo ama uu qabto, maxaa dhacaya? Marka haddii marka maxaa tusaale u ah marka shay direction u socday, jiha u socday oo force opposite ah laga hor keenay, maxaa tusaale u noqonaya? Waxaan dhahnay velocitygiisa yaraanaya, jihadiisa isma bedelayso. Tusaale maxaa u ah marka? Tusaale waxaa u ah haddii motorcyclist ama qof mooto wada uu bareega qabto oo kale. Dabcan qabashada bareegaas maxaa imaanaya? Force opposite imaanaya oo gaariga mootada bareegeeda markii la qabto, waxaa friction ama islis uu dhex marayaa meesha uu gaariga ku socdo ama mootada ay ku socoto iyo lugaha mootada. Frictional forcegaas waxay cagsi ku tahay jihadii marka hore mootada ay u socotay cagsi ku tahay. Maxaa dhacaya marka? By a force opposite to the direction of the motion, maxaa dhacaya? Decelerates or decreases velocity. Sidaa hore usoo sheegnay, shaygan waxaa ku dhacaya karaar qaadasho cagsi ah ayaa ku dhacaysa ama xawaarihiisa yaraanaya, mootadii surcadii ay ku socotay way soo yaraanaysaa. Waaya, xaaladaasna marka waa markii shay socday jihadu u socday cagsigeeda looga hor keeno, force looga hor keeno. Xaaladda saddexaad waxaa waaye if the direction of acting force is perpendicular to the direction of the motion. Haddii shaygan jihada u socday loogu saameeyey force, forcigaas uu yahay mid perpendicular ah oo ku qotama oo kale. Tusaale ahaan shay ayaa wuxuu u socdaa dhinacan, force ayaa waxaa looga keenay qaab perpendicular ah. Labadii xaaladood aan soo qaadana maxay ahayd? Marna jihadu u socday ayaa forciga loogu saameynayay, marna waa laga hor keenayay. Xaaladan saddexaad waxaa waaye force ayaa si perpendicular ah, si qoton ah ayaa loogu saameynaya. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya kow, the velocity of the moving object remains unchanged. Velocity shaygan ama kaynaanta uu ku socday horta isma bedelayso, velocity isma bedelayo. Laakiin maxaa dhacayo? The direction of motion changes.
Jihadii loo socdaa isbedelayso. Maxaa tusaale u ah? Tusaale ahaan, when the motorcyclist leans his body. Tusaale ahaan, qof mooto waday ayaa wuxuu samaynayaa dhinac ayuu u janjeersanaya, dhinac u seexanaa, bidig ama bidix, to the right or the left. Maxaa dhacay marka? A force is produced. Waxaa meeshaas ka dhalan doono force ayaa meeshaas ka dhalan doonto oo saameynaysa mootadaas, taas oo normal ku ah. Normal means perpendicular ku ah to the direction of motion. Yani shaygan xaggan u socday, jihadana u janjeersaday. Marka forciga dhalanaya muxuu noqonaa? Perpendicular ayuu wuxuu ku noqonaa jihadii loo socday ayuu wuxuu ku noqonaa perpendicular. Arrintaas maxaa ka dhalanaya marka? Aha, the moto and motorbike moves in circular path. Marka in qaabkaas ay ku socoto ama qaab wareegoo kale ay ku socoto oo jihadii loo socday ay isbedesho oo sidaas oo kale mootadii ay u leexato ayaa dhacaysa, oo directionkeedii uu isbedelo ayaa dhacaysa. Waayahay, su-aalahaas arday walba ha ka shaqeeyo. Waxay ku saabsan yihiin circular motionka ayay ku saabsan yihiin. Qof walba su-aalahaas ha isku dayo. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa cashirkaas inaad si fiican u fahanteen.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.